Inaa fiicantihiin aan rajeynaa. Maanta waxaan ka hadlayaa sida loo xareysto scholarship-kii China, khaasatan website-ka oo dowladda CSC, sida looga xareysto. So qofka ugu horeeya videogan, inaad website-kan imaado oo aad scholarship xareysato adoonan wax pre-admission letter ah haysan ama jaamacadda ka warhaynin, waxba ma ku tarayso. Waxaa ula jeedaa inaad website-kan kaligiisa imaado oo xogtaada aad meeshan ku buuxiso, kadibna aad dirto, waxba ma kusoo kordhinayso. Marka hore waxaad ku qasban tahay inaad jaamacad soo hesho oo iyada kusoo dirto inaad meeshan buuxiso oo scholarshipkeeda uu furan yahay. Ama ma ahan inaad marka hore pre-admission letter soo heshay oo jaamacaddu kusoo recommend gareeyday inaad halkan ka xareysato, ama jaamacadda inay ku dhahday directly website-ka oo CSC tag oo halkaas kasoo xareyso. So labadaas shuruud haddii aad soo buuxiso kadib ayaad inta ka xareysan kartaa. Adoodan labadaas haysan, intaa meeshaan imaado waxba ma xareysan kartid. Okay, meel la fahnaa rajeynaa intaas. Marka website-kan soo ku imaana, website-kan waxaa ku imaan kartaa Google-ka, waxaa kusoo qoreysaa campuschina.org. Okay, Campus China leh qor bis, xitaa .org ha qorin, Campus China bis soo leh. Kadibna wuu kusoo qaban doonaa website ugu horeeya, waa kana, waa kusoo dhufanaysaa. And then hadda luqadda iga bedelan, English ka dhiganaya. Kadib marka waxaa ku dhufanaa meeshaan ay ku qoran tahay scholarship application for students. Okay, kadib marka meeshaan ka xareysan doontaa. So markuu hore uu kusoo qabto, waxaa ku dhuftaa meeshaan kore ee ku qoran tahay create an account. Kadib inta wuxuu ku weydiinaya inaad username doorato. So username aa ku qoran doontaa. Username-ku ma ahan magacaaga saxda ah, magaca iska caadi ah oo markaas hadhow aad kusoo gali doonto. So waxaa rabtaa gelin kartaa, number aad raacin kartaa xitaa. Intana waxaa gelin doontaa emailkaaga, intana waxaa gelinaysaa passwordkaaga, intana waxaa gelin doontaa mar kale passwordkaaga, intana waxaa gelin doontaa xarfaha aad inta ku arkeyso. Okay, marka intaas sameeyo kadib waxaa leenahay submit. Wuxuu iga diiday verification code-ka, qalad waa uu leeyahay code-ka inta ku qoran aniga geliyey. Mar kale ku laabanina, L aan leeyahay markan, M G L I aan dhahay. Sidaas awgeed inuu diidaa laga yaabaa. Mar kale submit, haddana waa iga diiday. Mar kale mid kale aan dalbanaya, ii kaadi. Okay, T B 7 F. Markaan submit aan dhaho, okay, waa ogolaaday. So hadda wuxuu isoo diray email, emailkayga tagayaa qaybta inboxka. Waa kana emailkii. Wuxuu leeyahay soo activate gareysad, waa inaad linkigan ku dhuftaa. So hadda linkigan oo ku dhufanayna. And then ciwaankeena waa la activate gareeyay. So hadda waxaa sameynaa markaad login aad dhehaysaa. Markaa intaas sameydo, hadhow username-ka iyo passwordka waxaad gelinaysaa, kadibna login. Kadib wuxuu rabaa bahalkaas inaad soo jiidid, aad inta ku toosiso. Okay, waa ku toosinay and then login. Okay, emailka meeshaan rabay ama username-ka ku save gareysan. So emailkaas oo kobiyeyna mar kale. Ani emailkan aan isticmaalayo maahan email oo sax ah. Okay, waa mid temporary ah. Hadhow adiga midka gmailkaaga ah oo saxda ah geli. Kadibna login aan leeyahay mar kale. Kan save iska dheh. Waa ka soo jiid, inta geey mar kale. Okay, verification code ii diray. Haddana waa inaa verification code ka geliyaa mar kale. So inta refresh yaa mar kale, refresh again. Mise codekii meesha ku qornaa. Okay, send inaan dhaho waaye, inaanan dhihin. Verification code hadda uu isoo diray. Okay, markaan refresh aan dhaho, waa kana codekii.
Waa 4298. So code-kan aan gelinayaa meesha, kadibna verification aan leeyahay. Then markaan wuu ogolaaday. Okay, meesha marka wuxuu kugu siin doonaa instruction oo sidaa u buuxin lahayd. Type A maxaa waaye, type B maxaa waaye, type C na maxaa waaye. Ujeedaa, dhammaan wuu kala sharxayaa. Anna hore ayaan kugu sharxay saa rajeynayo, oo videogan ayaan everything oo ku saabsan ku sharxay, type A, type B iyo waxay kala yihiin iyo sida loo kala xareysanayo. So videogan wuxuu ku saabsan yahay qaybtii oo jaamacadda, okay, oo type B ahayd. Type A waxaan waa mid oo safaaradda ay bixinaysay. Type B waa midka jaamacadda ay bixinaysay oo agency number la iska rabaa. So anaa hadda waxaa ka hadli doona waxa waaye type B. Wuxuu kaloo sheegaa wixii kaloo markaas adiga u baahneed. So hadda iska akhri intaas. Kadib waxaa imaanaynaa markaana inta meesha ay ku qoran tahay application online. Okay, internetkii wuu culus yahay, sababtana wax kale maahan, uploading aa socdo. No, hadda videogii kale ayaan sii gelinayaa, intuu ka dhacayaan sugayay. So marka waxaas tahay intuu sii socdo videogan kalena sii duub. Okay, waa kana marka qaybta applicationka hadduuna keenay. Waxaan leenahay marka meeshan waa inaa marka hore personal detailska aad doorato, kadib aa marka type A, type B, type C waxaa xariisan lahayd kala dooran doontaa. So edit personal details aan leenahay marka hore, and then wuxuu ku weydiinaya inaad xogtaada iyo waxa uu ogolaato. So confirm de, meeshaas tick saar, kadibna confirm de. So marka page koowaad waa inaad xogtaada ku buuxisaa. Given name waxa waaye labada magac ugu horeeyo, sida passport kugu qoran u qori doontaa. Surname-kana waa magac u dambeeyo oo awowga. Chinese name meeshaan ku qoran tahay ama u baahnid inaad buuxiso. Inta waqtigaa dhalatay, inta genderkii waa, intana marital statuska, wadankaa ku dhalatay, Soomaali doonta, cityga sida passport kugu qoran. Okay, magaalada ku dhalatay, religionkaagana waa ku qoraysaa Islam. Intana nationality waa ku qori doontaa oo Soomaali ah. Native language Soomaali kuma jirto, so other iska dooro. Inta waxaa gelin doontaa passport numberkaaga. Intana waxaa gelin doontaa xilliga uu baasaboorka dhacayo. Inta waxaa gelin doontaa numberkaaga. Inta waxaa gelin doontaa emailka ooba ku jiraa marka hore. Inta haddii email labaad aa haysato waa gelin kartaa, oo hadhow haddii kan laga waayo ama kaa buuxsan, kan kale lagala soo xiriiro. Inta waxaa laga rabaa inaad geliso WeChat ID ama Skype number. So labadan mid uun inaad sameysato waa muhiim, sababtoo ah jaamacadaha China waxaa laga yaabaa inay interview kaa qaadaan sida inta ku qoranbo ama assessment ay sameeyaan. So marka waxaa u baahan tahay Skype inaad sameysato ama WeChat inaad sameysato, midkii kuu fudud. Haddii Skype aad sameysato, inaad Skype numberkaaga inta soo geliso. Haddii WeChat aad sameysatona, WeChat ID-ga inaad inta soo geliso. Inta addresska ku qori doontaa, xaafadaada waa raacin kartaa, muhiim maahan, laakiin waa ka ani sidaas ku qoray. Inta waxaa soo gelin doontaa emergency contact numberka oo namekiisa marka hore ah baa uu noqon karaa walaalkaaga ama walaashaada, qofka markaas kuu fudud. Then relationshipka uu ku yahay, kadib genderkiisa, inta numberkiisa, intana emailkiisa, intana addresskiisa gelin doontaa. Marka intaas dhameedo waxaa dhihi doontaa verify and save. Qaybtan waxaa noola soo celiyaa isniin. Computerka hore waa iga ciladoobay, mid kale aan soo iibsaday. So waxaas lahaa ciwaankaagii meeshii hore uu kuu marayay kawad, and then markaa soo galay ciwaankii oo galmaagay waxaa lagu qabsaday temporary email aan isticmaalaya videoga bilowgiisa haddaa aragteen. So wuxuu u khasbay inuu code ku diro emailkeyga hore. Emailkaas temporary ahaa. Haddii aado meeshii oo aan ka sameynayay temporary-gana, kaliya waxaa la ogolaa qofka inuu isticmaalo 3 saac. So waqtiga video duwayana waxaa kasoo wareegatay, saa filayo, hal isbuuc ka badan waaye. Videogaas hore inta idin duwaa bilowga hore hal isbuuc ka badan aa kasoo wareegatay. Hadda waxaa ku qasbanaa inaad dib ciwaan kale usoo bilaabo and then aad dib usoo buuxiyo, kadib videogaas saas ku dhamaystiro. So hadda waxaa buuxin doonaa stepkii hore usoo marteen. Video pause oo ku qabanaa, qaybta kale isku imaanayna oo videoga hore uu naga joogsaday. Okay, hadda isla soo gaarnay meeshii markaas aan maalintaas isla maraynay. Marka qaybtan ku xig waa qaybta buuxin lahayd educationka iyo employment historyga. Educational levelka Qaybtan waxaa qori doontaa inuu bachelor degree haysato haddii master aa codsanaysid. Haddii bachelor aa codsanaysidna, waxaad dooran doontaa high school. Okay, haddii aad tahay qof codsanaya PhD na, master aad dooran doontaa. Inta fieldiga oo studyga aa qori doontaa. Inta waxaa qori doontaa wadanka uu ku yaalo jaamacadaada, intana jaamacadda magaceeda. Inta waxaa qori doontaa Bachelor of Science and Bachelor of Arts, wixii uu ahaa markaas bachelor. Okay, haddii aadan kala ogeyna, ChatGPT xitaa la kaasho. Intan waxaa qori doontaa waqtiga aad bilowday iyo waqtiga aad dhamaysay jaamacadda. So inta degreegii ka hooseeyey kanaa dooran doontaa. Haddii master inta doorato, inta bachelor aad dooran doontaa. So marka high school inta ku qorana, then general education ahaa, wadanku ku yaalo, magaciisa, kadib qualificationka high school le waaye, wax kalena noqonayo lama ahan. Intana waqtiga aad bilowday iyo waqtiga aad dhamaysay iskuulka. Inta mar kale, mar saddexaad, waxaa loo talagalay dadka PhD xareysanayo kale, maadaama inta master, bachelor and then school ay noqonayso. So marka adi maadaama laba le aad tahay, muu baahnid inaad buuxisid, waa ka tagaysaa. Intan waxaa buuxin doontaa employment historygaaga, inta employerkaaga ama meesha ka shaqeynaysa magaceeda, intana waxa adiga ka qabatay ama shaqada adiga aad qabanaysa maxay ahayd. Sidoo kale titlekaaga iyo positionkaaga, waqtigaa bilowday iyo waqtiga ku egyahay. Hadduu waqtigu ku egyahay weli ay sii socoto ilaa contractiga waqtiga uu kugu saxiixan yahay aa inta ku qori doontaa. Okay, haddii shaqo aadan qaban oo qaybtaana muhiim ay noqotay inaad wax geliso, waxaa gelisaa jaamacadaada magaceeda, wax dhib malahan. Okay, markaa intaas dhameedo, waxaad dhihi doontaa verify and save. Kadib saxdaas oo kusoo qori doonaa, and then qaybta u dambeysa markaan buuxin doonaa oo ah qaybta contactiga. Ogowna, qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan oo hadda aad kusoo aragtay, maxaa lahaa, thumbnailka ama video intaan kusoo dhufanin ka hor, sababtoo ah inta waxaa la rabaa qof markaas China kuu joogo xogtiisa inaa inta ku buuxiso. So haddaadan haysan, waxaa ku buuxin doontaa safaaradda Soomaaliya ee Shiinaha ku taala. Ma fahmaysaa? So marka haddii qof aadan meesha ka aqoon oo meesha kuu joogo, waxaa gelin doontaa safaaradda Soomaaliya xogteeda inta gelin doontaa. Ma fahamtay? So hadda waxaa la soo raadin doonaa safaaradda Soomaaliya oo Shiinaha ku taala xogteeda inaa inta gelin. So safaaradda isla soo raadinaynaa. Marka Google ha aadi doonaa, and then waxaa ka qori doonaa Somali Embassy in China. Okay, Somali Embassy waa kana Facebookooda saxda ah. So intaa ku dhufanaynaa, intaa kasoo check gareynayna. Marka wax waliba inaa kasoo helnaa rajaynaa. Ana ka xumahay ciwaan. Okay, tiga u saaran waa sax ciwaankan. So marka waa kan addresskooda, wadada ama addresska uu ku yaalo waa kana. Waxaan leenahay copy, kadibna nakeen addresska kan geli. Mar kale noo celi, nambarkooda waa kana, copy leh, and then qaybta nambarka naga rabayaa waa kana, geli. And then emailka waa kana, soo koobiyey, kadib inta kusoo laabo, emailka inta geli. And then nameka, magaca yaa waaye? Waa Somali Embassy in Beijing, sooma? Waa koobiyeynaya marka Somali Embassy in Beijing, China, copy dheh. So inta saasa ku qori doonaa. Okay, wuu diiday. Somali Embassy la ku qor bes, inta kale waa diid. Then faxka ma lahana umaleynaa, kuma qorno. So fax ma buuxinayna, waa ka tegaynaa. Okay, intaasaa noogu filan sida rajeynaya. Intan waxaa ku buuxin doontaa haddii spouse aad leedahay ama haddii qof xaas leh aad tahay. Haddii aadan lahayn, qaybtan waalidka buuxin doontaa. Okay, marka inta waxaa qori doontaa aabba magaciisa, saddexda magac aan haddana laba kali ilaa kale saddexda kali. Inta da'diisa qori doontaa, intana shaqada uu isaga qabtay, intana hooyo magaceeda, saddexda magac, da'da iyo shaqada ay qabatay. So markaa intaas buuxisid, sida kale waxaa dhihi doontaa verify and save. Okay, kadib waxaad sugi doontaa ilaa tickta. Okay, ticktaas noo soo qabatay. Marka tickta noo soo qabatay kadib, inta waa ka dhamaananaya. Markaan waxaa sameynaynaa, waa ka bixinaa. Okay, ticktaas tagnaga dheh. Application online meesha ku qornayd waa hadday ku laabanaynaa. Markaa ku laabano, waxaa naga xirnayd qaybtan type A, type B, type C waa naga xirnayd hadda. Laakiin maxaa aragtaa? Way noo furantay, ujeedaa? Type A marka waxa waaye qaybta loo buuxinayay, maxaa la lahaa, Maxay aheeday safaaradda. Okay, type B gan waxa waaye qaybta jaamacadda. So videogan ani waxaa kaga hadli doonaa jaamacadda sida loo buuxinayo, safaaradda teeda maaha. So haddaad safaarad u xareysanaysid, type A ayaa taaban doontaa. Haddii jaamacadda u xareysanaysid, waxaad taaban doontaa type B. Marka type B aa ku dhufanayna anaga, maadaama jaamacad aan xareysan rabno. Okay, kadib intaa taaban doonaa oo ku qoran tahay add new application. Ogowna hal jaamacada lagu ogolyahay, marka ka fiirso jaamacadda adiga hadhow aa u xareysan doonto. Okay, had videoda horan inaa ku sheega rajeyna. So marka jaamacad walba meeshaan isaga xareysan, midda markaas pre admission letter ka hesho ama midda isdhehaysid way kuu fududahay oo sidoo kalena pre acceptance letter oo professor ah ka haysato, labadaas keliya ku xareyso. Haddii jaamacadaada labadaas aysan lahayn oo direct inta kasoo xareysay ay ku dhahaana, midaas oo adna is leedahay waa ku kalsoon tahay waa helaysaana, inta ku xareyso. Okay, haddaa intaas haysan, ha ku degdegin inaad jaamacaddaas xareysato oo hadhow haweyn, sababtoo hal application bis lagu ogol yahay inaad inta ku buuxiso. Inta marka waxaa gelin doonaa agency numberka oo jaamacadda. Marka jaamacadda adiga aa xareysanaysid agency numberkeeda gaar waaye, dhammaan isku mid maaha. Okay, anaga marka hadda hal jaamacad iska qaadan doonaa. Agency numberka jaamacadda si fudud waa ku heli kartaa oo waxaa ku qori kartaa Googlaha agency number of jaamacad hebel aa dhihi kartaa jaamacad, and then ma fahanta. Hadda marka ani ma rabo inaa hal jaamacad oo gaar magaceeda aa qoro, maadaama jaamacad aan haynin. Waxaan dhihi doonaa marka dhammaan jaamacadaha meel ka helaya camal raadinaya. Marka waa kan website-kan oo kale, hadda dhammaan listigu ku qoran yahay oo jaamacadaha iyo agency numberkooda majeedaa. Hadhow marka jaamacadaada inta waa kasoo saaran kartaa, waa ka raadsan kartaa. Haddii kalena jaamacadaada magaceeda ku qoraysaa, agency number saada usoo qoray of, then jaamacadaada magaceeda ku qoraysaa, kadibna waa heli doontaa. So markaan tusaale ahaan waxaan iska tijaabin doonaa NV University la iska tijaabinaa oo 10,357 ah. Copy aa dhihi doonaa, kadibna intaa gelin doonaa. Markaa geliyo, isla markii waxaa la rabaa jaamacadda magaceeda inuu soo qabto. Ma aragtaa? Hor kasoo qabtay NV University, hor kasoo qabtay. Marka saana la rabaa. Marka inta markaad dooratid agency numberka, kadib Chinese proficiency ayaa dooran doontaa, none. Kadib Englishkaaga good ama excellent, wixii markaas adiga aad jeceshahay ka dhigo, ama heerkaaga inta adig markaas isku maleynaysid. Intana master degree, bachelor degree waxaa apply gareynaysaa dooranaysa. Okay, master dooro ama bachelor, wixii markaas apply gareynaysid. Inta kuliyadda intaan la gaaray, marka waa inaad luqadda marka hore doorataa. So marka luqadda oo koorsada ku bixayso English dooro. Kadib disciplineka apply gareynaysid ama facultyga dooran doontaa, then koorsada ama majorka apply gareynaysa inta kasii dooranaysa. Marka intaas dooratid, durationka isagaa si automatic isku sixi doono oo 2026 bisha sagaalaad bilaaban doona, 2029 bisha toddobaad uu ku eg yahay. Hore China waxaan ugu bartay kuwaan no ha ku saarnaada. Intana sidoo kale inaad shahaadaysatin kala kuudina no ha ku saarnaada. Kadib verify and save aad leedahay. After that waxaa ku xig marka qaybtii documentiga aad soo gelin lahayd. Okay, and meeshaan ugu horeyso waxaa soo gelinaysaa ID-ga, ID photo ku qoran, ID maahan. Okay, waa khaldameen xitaa iyobo. Meeshaan waxaa soo gelin doontaa sawirka oo markaas oo teesar ah. Meeshaan ID photo qoran tahay. Marka upload taawato, hadda waa tiraa kan waa idin tusinayaa. Marka upload taawato, so inta upload aad taabanaysaa, kadib wuu kuu sharxaa. Marka waa inuu sawir ahaadaa oo ugu yaraan oo 6da bilood u dambeysay la qaaday. Sidoo kale waa inuu ahaadaa JPG ama JPEG. Sidoo kale size photohana inuu ka yaraado 200 KB, 60 maxaa la characters inuusan ka badnayn iyo waxyaabahaas. So marka intaad taaban doontaa meeshan browse qoran tahay, kadibna waxaa soo gelin doontaa marka sawirka markaas adi aad soo gelin lahayd. Okay, waa inuu 200 KB ka yaraadaa sida haddii iyagu dhaheen. Ani hadda sawir uun baan soo gelinayaa si tijaabo u qaadno. Mid 200 KB ka yaraa raadinayaa si aan inta ugu tijaabino. Okay, laakiin midkaan aan soo gelinaya, kadibna waxaan leeyahay upload. Waa sugayaa marka intuu sax kasoo saarayo. Marka upload dhahdo, xoogaa waqti yar uu qaadanaa oo waa sugaysaa ilaa uu sax iska dhahayo. Kadib markuu sax dhaho, and then haddana waxaa u gudbaysaa meesha oo shahaadada. Ujeedaa, inta waxaa soo gelin doontaa marka shahaadada soo gelin doontaa. Sidoo kale intan waxaa soo gelin doontaa transcriptiga. Okay, labadaas inta soo saari doontaa. So sidii hadda camal browse dhigaysaa, markaa soo gelis kadib then upload aa leedahay.
Meeshan oo lasoo gelinayo shahaadada iyo transcriptiga waxaa ku qoran notarized copy, sida aragtaan. Marka waxaa laga rabaa inaad copy ku sameyso shahaadadaada iyo transcriptiga, weliba by color aa fiican ama print aa ku sameynay by color. Kadibna waxaa geyn doontaa meel notaayo oo public ah oo dowladda hoos tagta. Okay, kadib notaayadaas waxay ku sameyn doontaa tasdiiqin ay ku saari doonaan. Kadib marka copygaas oo notaayada ay ku tasdiiqisay ama notaayada ay timbara ku saartay waxaa sameyn doontaa scan ka qaadi doontaa, kaasaa inta soo gelin doontaa. Marka ma soo gelin doontid shahaadada iyo transcriptiga originalka ah oo tasdiiqinta ku saaran. Waxaa soo gelin doontaa midka notaayada ay kusoo siiso oo scan ah aa inta soo gelin doontaa. Okay, inta waxaa soo gelin doontaa study planka. Inta waxaa soo gelin doontaa referencega. Haddii rabtid referencega, qof macalinka emailkiisa inta ku qori kartaa. Haddii rabtid caadi aa soo gelin kartaa. So reference one iyo reference two waay. Intana baasaboorka wejigiisa hore soo gelin doontaa. Intana physical examination warqadii ahayd. Intana haddii articles aa haysato aa publish gareeday ama research aa samaysa inta soo gelin doontaa. Intana art ama music oo dadka oo baranaa loogu talagalay waxaas. Intana other supporting document, waxaa wax walba markaas ku caawinaya shahaadooyin oo koorsooyin iyo waxaas hadaa qaadatay, shahaadooyinkooda iyo experience waxyaabahaas aa inta soo gelin doontaa. Hal document aa ka dhigaysaa dhammaantooda, then hal mar aa inta soo wada gelin doontaa. Inta shahaadada oo Chinese waaye, laakiin mandatory maaha. Wixii waajib ah mandatory aa ku qoran oo yes aa ku qoran, wixii aan waajib ahayn no aa ku qoran. Marka shahaadada Chinese-ka waajib maaha, so marka waa soo gelin kartaa haddii yes, haddii kalena waa ka tagi kartaa. English language sidoo kale waa inaad soo gelisaa, inkastoo no kugu qoran tahay, laakiin maadaama wax English baran rabtid waa inaad soo gelisaa. Intana waxaa soo gelin doontaa pre-admission letterkii haddaa ka hadlaynay, oo ah warqadda oo jaamacadda ay kusoo siinayso aa inta soo gelin doontaa oo caddeynaysa inay ku aqbashay. Intana waxaa soo gelin doontaa warqadda oo CID da aad kasoo qaaday, waana waajib, yes aa inta ku qoran. Marka intaas dhammaan soo wada geliso kadib waxaa sameyn doontaa, marka waxaa dhihi doontaa submit. Okay, marka waa kaas, sidaas u xareysan doontaa scholarshipka dowladda Shiinaha ay bixiso ee CSC type A ama type B, labada mid ku yahay sidaana loo buuxin doonaa. Asalaamu calaykum.